Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah intiisa badan duqeymo culus oo Somaliland mar kale ay ka geysteen magaalada Laascaanood, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo lasoo warinayo. Si weyn ayaa loo cambaareeyey guud ahaanba Somaliland iyo ficiladeeda xunxun ee weli ay ka wado magaalada. Somaliland oo ku amartay in odayaasha dhaqanka ee ka yimid Muqdisho degdeg ay uga baxaan magaalada Hargeysa, xilli ay ku tilmaamtay inay soo mareen magaalada Garowe. Xogihii ugu dambeeyey mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada oo ansixiyey heshiisyo cusub oo muhiim ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhowaanahan qaybo ka mid ah furun dagaal ahayd. Madaafiicda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku hoobteen gudaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan ilaa iyo 10 qof ayaa ku dhaawacmay duqeyntan, waxaana sidoo kale jira dhimasho, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah oo goobjoog u ahaa dhacdadan foosha xun, aadkan ay uga argagaxeen dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in madaafiicda uu ka dhashay burbur xoogan oo mar kale soo gaaray guryo ay leeyihiin dadka rayidka oo ku yaala xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Warar ayaa intaasi kusii daraya in cabsi xoogan ay ka taagan tahay furmaha dagaalka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada militari ee ay sameynayaan dhinacyada iska soo horjeeda ay kordheen. Weerarkan cusub waxa uu kusoo aaday xilli maalmihiina aynu kasoo gudubnay deganaanshiyo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayay xaaladda magaalada Laascaanood oo iska allow sahal ah, dadkuna mar kasta ay filan kareen in dagaal uu qarxo. Somaliland ayaa lagu eedeeyey in nafis ay ka raadinayso duqeymaha ay la beegsanayso magaalada, arrintan oo horay warbixino kala duwan ay uga qoreen Amnesty International iyo Human Rights Watch. Xoguhu waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland ay gebi ahaanba iska fogeysay in wax duqeyna ay magaalada ku samaysay. Hase ahaatee saraakiil u hadlay SSC waxay xaqiijiyeen in caddeyn ay u hayaan hubka Somaliland in uu ahaa kii lasoo tuuray ee dhowr qof oo 10 qofood la eg ay dhaawacyo kasoo gaareen, halka dhimasho ay jirto, balse xogta saxda ah ilaa iminka lama hayo. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa la sheegay in waxyeelo ay kasoo gaartay iyaga iyo saraakiishooda duqeymo rogaal celis ah oo ciidamada SSC ay ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada, taasi oo xaaladda uga sii dartay. Islamarkaana waxaa la sheegay magaalada banaankeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, inay beegsadeen ciidamada SSC oo ka jawaabaya duqeymaha lagu garaacay xaafado ka tirsan Laascaanood. Dhinacyada guulaha ay kala sheeganayaan marka laga soo tago, ma jirto xogo labada dhinac laga helayo oo lagu xaqiijin karo xaaladda, islamarkaana lagu muujin karo in xaaladdu ay sidaasi kusii socon karto iyo in kale. Magaalada Laascaanood dagaalkeeda oo u muuqda inuu iska sii socdo ayaa maalin kasta waxaa laga dhexlayaa khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Argagaxa dadka deegaanka soo gaaraya kuwooda ku suganna waa intaasi waa ay usii dheer tahay. Somaliland ayaa waxay wajahaysaa mid ka mid a marxaladihii ugu xooganaa ee culeysyada uga imaanaya duqeymahan tirada badan ee ay ku dhufanayso xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Duqeymaha ayaa ah kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay kasoo gaarto dadka rayidka ah, iyadoona Somaliland ay markasta ku adkeysanayso inaysan jirin hab yaraatee wax duqeyn ah oo xaggooda ka imaanaya, balse ciidamadooda lagu soo tuuro madaafiic oo kooxo ay ku tilmaamtay inay yihiin nabaddiid ay howshaasi ka dambeeyaan. Laascaanood iyadoo xaaladeeda ay sidaasi u qasan tahay, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa isaguna afka furtay, sheegayna inuu ugu baaqayo odayaasha dhaqan ee ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee kala matalaya Hawiye iyo Digil iyo Mirifle in si deg deg ah ay uga baxaan Hargeysa oo ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay odayaashan inaysan dhexdhexaad ka noqon karin xaaladda magaalada Laascaanood, dhinacyadana aysan u kala dabqaadi karin, maadaama uu sheegay marka hore inay tageen magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadna u ah maamulka Puntland.
Faysal Cali Waraabe ayaa ku doodaya in sababta odayaashan loogu kalsoonaan karin ay qayb ka tahay in Oday Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Hawiye uusan ku jirin, sidoo kalena ay yihiin kuwo danahooda gaarka u yimid magaalada Hargeysa oo la soo diray, cidda soo dirtayna ma uusan sheegin. Laakiin wuxuu yidhi markii ay tageen Garowe waa la soo borograamiyey, brogaraamkaas ayayna ku socdaan. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin ee dib ugu laabta deegaanadiina, ma dooneyno dhexdhexaadintiina, ayuu hadalkiisa ku sii daray Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa sidoo kale ka xumaaday in odayaashan ay tageen magaalada Laascaanood oo uu sheegay in cadow uu haysto, islamarkaana kooxo dhibaato ka wada Somaliland ay ku sugan yihiin, wixii ay kala soo kulmeenna odayaasha aan la garan karin, isagoo tilmaamay in Laascaanood ay u baahan tahay xal nabadeed oo waara, reer Somalilandna iyagu ay wada hadli doonaan oo cid koonfurta Soomaaliya ka timid aysan shaqo ku yeelan karin dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo soo afjaridda xaaladda dagaal ee magaalada Somaliland. Ayaa sidoo kale uu tilmaamay in looga baahan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan doorashada. Muusow, waa inaan isku imaanaa oo aad jeexdaa road mapka doorashada. Laascaanood dadkii joogay waxay leeyihiin Muuse inta uu joogo marnaba ma wada hadlayno, waa in doorasho la qabtaa. Haddii shacabka kale ee Somaliland aad midayn lahayd, Laascaanood maysan tagteen. Haddaba doorashada haddii la qabto, reer Laascaanood way soo laaban doonaan. Waa in aad caddaysaa mowqifkaada ku saabsan dagaalka, ayuu yidhi Laascaanood iyo sidii doorashada loo qaban lahaa. Faysal Cali Waraabe waa siyaasiga ugu badan ee ka hadla xaaladda magaalada Laascaanood marka la eego siyaasiyiinta guud ee Somaliland. Sidoo kalena siyaasigan ayaa marba dhinac ka eega xaaladda magaalada, isaga oo aaminsan in dagaalka la sii wado oo ciidamada Somaliland lagu garabsiiyo guud ahaanba xaaladaha iminka halkaasi ka taagan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mooshinkii ka dhanka ahaa halkee ayuu ku dambeeyaa? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal ayaa si faahfaahsan uga hadlay mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo haatan xildhibaano badan ay taageersan yihiin. Xildhibaanka ayaa marka hore xaqiijiyey jiritaanka mooshinkan, wuxuuna tilmaamay in xitaa ay xildhibaanada wada ay isaga si toosa ula soo xiriireen si uu ugu biiro abaabulka. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ayaa dhaliilay sida ay wax ku wadaan xildhibaanadaasi iyo guud ahaan baarlamaanka oo uu tilmaamay in uusan xor ahayn. Arrintan way jirtaa, xitaa dhowr xildhibaan oo ila soo xiriiray way jiraan, laakiin mooshinka in xildhibaano waqti fasax ah ay mar walba si oorkacsi ah ay u soo diyaariyaan oo aanan fulayn waxaa u sabab ah baarlamaanka ayaanan xor ahayn, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Sidoo kale waxa uu su'aal ka keenay halka uu ku dambeeyey mooshinkii kan ka horreeyey ee laga keenay xildhibaano Sacdiye Yaasiin oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, isaga oo xusay in meel la iska dhigay markii la fulin waayey. Waxaa kale uu xusay in aragti ahaan uu qabo inuusan fuli karin mooshinka hadda laga bado ra'iisul wasaaraha, isaga oo sababta ku sheegay awood la'aanta baarlamaanka xilligan haysata. Mooshinkan mooshin ayaa ka horeeyey, mooshinkaas oo la dhaqangelin. Baarlamaanka lama aha inuu fulin karo in maanta xukuumadda kalsoonida lagala laabto. Wuu caddaa mooshinka, waxaa jiray shaqo arrimo baarlamaanka quseeyey iyo mooshin ay xildhibaanada wadeen oo ka dhan ah qof ka mid ah saddexda guddoon, ayaa mar kale uu yiri xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu yidhi saaxiibada waxaan dhihi lahaa maalin walba inaan meel ku dhacno waxaa dhaanta annaga oo horta inaan dib isku fiirino oo golaheena hagaagsano. Hadalkiisa ayaa ku soo aaday xilli guuxa ku saabsan ridista ra'iisul wasaaraha uu sii xoogeysanayay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, meelo badan oo dalka iyo dibadda ka mid ahna si weyn looga hadalhayay. Golaha Wasiirada Federaalka Soomaaliya ayaa shirkooda toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana gudoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyada oo inta badan goobjoog ay ahaayeen golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa shirkooda ku ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda iyo sidoo kale heshiisyo iskaashi oo ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Qatar. Ugu horeyn, golaha ayaa shirkooda ku meelmariyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda, kaasi oo loo magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Anas kadib soo jeedin ka timid wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Anas ayaa ah aqoon-yahan dhalinyaro ah islamarkaana khibrad fog u leh dhanka maamulka iyo maaliyadda, kaasi oo helay kalsoonida golaha wasiirada ee maanta la horgeeyey. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta shirkooda khamiislaha ku ansixiyey heshiis iskaashi maamul wadaag oo ku saabsan dhaqangelinta sharciga canshuuraha kastamada Soomaaliya iyo Qatar.
Heshiiskan oo ah mid muhiim u ah ayaa ku saabsan ku biirista aagga ganacsiga xorta ah ee dalalka Carbeed iyo heshiiska is-afgaradka ee iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya iyo Qatar. Dhanka kale, Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga ayaa warbixin ka siiyay golaha howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo guulo waaweyn laga gaaray. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalka gaareen. Ugu dambeyntii, golaha ayaa warbixin la xiriirta xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan ka dhageystay guddiga gurmadka soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan colaadaha dalkaasi ka socda, iyadoo la tilmaamay dhammaan in uu kusoo dhammaaday shirka jawi degan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.